Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah ergeyga Maraykanka ee Bariga Dhexe Stephen Witkoff ayaa magaalada Moscow wuxuu wadahadallo xasaasiya kula leeyahay mas-uuliyiinta waddanka Ruushka, iyadoo xiisad culusna ay u dhexayso labada dhinac. Maalinta Jimcaha waxaa ku eg xilliga uu qabtay Donald Trump ee ku aadan in dagaalka si degdega Ruushka uu ku joojiyo. Haddaba arrintan ma suurtageli doonta? Haddii aysan dhicin arrintaasi, maxaa imaan doona? Waxaynu eegi doonnaa wararkii ugu dambeeyey iyo falanqayn la xiriirta xiisadda ka dhex aloosan Maraykanka iyo Ruushka. Xagga Israa'iil haddii aynu eegno, Netanyahu ayaa cadaadis iyo culays weyn waxa uu kala kulmayaa ciidamada iyo dadweynaha iyo weliba mucaaradka qorshihiisa ku aadan qaabsashada Marinka Gaza, arrinkaasi oo lagu tilmaamay mid Israa'iil dhiiqa sii gelinaya, islamarkaasna halis gelinaya nolosha maxaabiista lagu haysto Marinka Gaza. Wadahadallo xasaasiya oo ay yeesheen Netanyahu iyo abaanduulaha ciidanka Israa'iil ayaa la sheegayaa in horumar weyn aan laga gaarin, waxaana la filayaa kulan degdeg ah golaha wasiirada Israa'iil inay yeeshaan, waxaana sii kordhaysa ee cambaarinta caalamiga ah ee dunida oo idilka imaanaysa. Israa'iil dhinaca kale waxay sii wadaa duqaynta iyo weerarada arxanka daran ee ka dhanka ah dadka Falastiiniyiinta. Xisbullah waxay mar kale soo saartay bayaan ay si adag uga hadlayso inaysan aqbalayn inay hub ka dhigto. Xaaladdan ayaa laga cabsi qabaa in Lubnaan lugaha ay u geliso qalalaaso hore leh. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha iyo weliba falanqayntii ayaan idinkugu haynaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkan isha ku haya ayaa qadka ku jira. Maxamed, haddaa inoogu bilow wararka kuwooda ugu waaweyn.
Bayaan uu soo saaray ururka Xisbullah ayaa ku gacan sayray warar ka soo baxay xukuumadda Lubnaan oo ah inay raadinayso qorshe ay hubka oga dhigto ururka Xisbullah dabeeqada sanadkan 2025-ka. Waxaana Xisbullah ku sheegaysaa arrintaas inay tahay khalad weyn oo waxyeello weyn gaarsiinaya madax banaanida waddanka Lubnaan. Ururka Xisbullah ayaa sheegay in arrintaasi ay oga jawaabayaan iyo go'aankaasi inay u tixgelinayaan wax aanan jirin. Dhanka kale, ururka Xisbullah ayaa sheegay in uu soo dhoweynayo wadahadallo istiraatiiji qaran oo la xiriira xagga amniga oo lagu soo afjaraya waxa uu ku sheegay Israa'iil xadgudubka ay ku sameynayso dhulka Lubnaan iyo in laga shaqeeyo sidii dib loo dhisi lahaa goobihii uu cadowgu burburiyey. Xukuumadda Lubnaan ayaa shir yeelatay 24 saac ka hor oo uga wada xaajoonaysay arrimaha la xiriira hubka, waxaana si weyn looga hadlay hubka dhigista ururka Xisbullah, taasoo qayb ka ah hindiso ay soo gudbisay dowladda Maraykanka. Si kastoo ay tahay, kulankii markii u dhammaaday, ra-iisul wasaaraha waddanka Lubnaan Nawaaf Salaam ayaa sheegay in wadaxaajoodka la xiriira arrintaasi dib loo dhigay. Wararka wakaaladaha wararka ee reer galbeedka ayaa soo xiganaya saraakiil Israa'iiliyiin oo sheegaya in kulan uu dhex maray ra-iisul wasaaraha Netanyahu iyo madaxiisa ama wasiirkiisa arrimaha sirta Gadi Zamir, waxaana laga wada hadlay hindise si buuxda ay Israa'iil oola wareegeyso marinka Gaza.
Zamir ayaa digniin ku bixiyey kuna siiyey Netanyahu in la qabsado marinka Gaza oo dhan waxay waxyeelo yeeli kartaa, buu yidhi, maxaabiisteena lagu haysto marinka Gaza. Dhinaca kale, wargeyska Israa'iil Yom la yiraahdo oo soo xiganaya ilo militariga ayaa sheegaya in abaanduulaha ciidamada Israa'iil Eyal Zamir laga yaabo inuu usoo bandhigo xukuumadda khataraha ka imaan kara in la isku ballaariyo marinka Gaza. Zamir ayaa waxa isku dayaya inuu ka dhadhiciyo golaha amniga in xoog lagu qabsado marinka Gaza aynan waktigeedu sax ahayn. Zamir ayaa sidoo kale ka hadli doona inta ay qaadanayso in ciidamadu ay xoog u qabsadaan marinka Gaza. Wargeyska Britain kasoo baxay la yirahdo The Financial Times ila uu soo xiganaya ayaa sheegaya in militariga Israa'iil uu kasoo horjeedo qorshayaasha uu soo jeediyey wasiirka difaaca Israa'iil ee la yirahdo Israel Katz ee lagu abuurayo magaalo bini aadamnimada loogu talagalay marinka Gaza iyo in dadka reer Gaza loo raro magaaladaasi. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa qaban doona golihiisa wasiirada shir ay kaga hadlayaan amniga, waxaana laga wada xaajoon doonaa tillaabooyinka xiga ee militariga ay tahay inay ka qaadaan howlgallada Gaza, sida xafiiskiisa laga soo xiganayo. Intii kulanka lagu jiray ayaa golaha wasiirada waxaa lagu warramay in laga filayo inay ansixiyaan in la qabsado si buuxdana loo qabsado marinka Gaza, marka laga gudbo inay kasoo horjeesteen ciidamada saraakiishooda iyo abaanduulaha ciidamada qalabka sida. Waxaana digniin lagu bixinayaa tillaabadaasi inayna istaahilin khasaaraha nafeed ay geysanayso iyo in la qabsado marinka Gaza oo dhan khasaaraha ka dhalanaya. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Yair Lapid ayaa sheegay in uu ku wargeliyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu mar ay kulan kooban yeesheen in la qabsado marinka Gaza inay tahay fikrad aanan wanaagsanayn. Waxa uu sheegay in xukuumadda Israa'iil in dagaal la geliyo waa in ay mujtamaca intiisa badan ay isku raacsan yihiin oo ay taageersan yihiin ra-iisul wasaaraha. Haddii shacabka Israa'iil aynan xiiseynayn dagaalkaasi, waxa weeye ra-iisul wasaaraha waxaan u sheegay inuu dagaalkaasi macno yeelan doonin ayaan u sheegay, buu yiri ra-iisul wasaaraha. Wuxuu sidoo kale u sheegay in qiimo weyn ay tallaabadaasi ku fadhiisan doonto oo khasaaro weyn gaarsiisa Israa'iil, taasoo xagga dhaqaalaha iyo xagga tirada dadka naga dhimanaya ee dagaalkaasi uu horseedi karo. Taa beddelkeedii looma baahna, buu yiri, in la galo in xoog lagu qabsado marinka Gaza qorshe ah. Lapid ayaa waxa uu sheegaya Israa'iil waa in ay ogolaataa wadamada Carabta inay maamulaan marinka Gaza si ciidamadeena agala soo baxno aan waqti u gelino in aan ururka Xamaas ka takhalusno. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah wadahadaladii dhex maray madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin iyo ergeyga gaarka ah ee wadanka Mareykanka Steve Witkoff ayaa lagu sheegay inay ahaayeen kuwa waxtar leh oo wax ku oola, sida uu sheegay ninka kaaliyaha ka ah xafiiska siyaasadda aqalka looga taliyo wadanka Ruushka ee Kremlinka siyaasaddiisa arrimaha dibadda Yuri Ushakov. Witkoff ayaa 3 saacadood oo kulan wada hadallaa la yeeshay Putin 2 maalmood ka hor inta una dhammaanin waqtiga kama dambaysta oo madaxweynaha Maraykanku qabtay in xukuumadda Ruushka ay ogolaato in nabad Ukraine laga hirgeliyo ama cunaqabatayn cusub lagu soo rogo. Ushakov ayaa u sheegay warbaahinta waddanka Ruushka in labada dhinac ay ka wada xaajoodeen colaadda waddanka Ukraine iyo sidii xiriirka Ruushka iyo Maraykanka lagu hagaajin lahaa. Wuxuuna sheegay dowladda Ruushka in ay heshay calaamado ka yimid ama fariimo ka yimid madaxweynaha Maraykanka oo taa beddelkeediina loo diray fariimo.
Waa hagaag, Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Waxaan u gudbaynaa, daawadayaal, falaaqaynta wararka iyo wixii warar degdeg ah ee soo kordha, laakiin aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Ku soo dhowow xarunta Alhidaaya Academy.
and Step Ahead Tuition. Haddii horay iyo haddeerba carruur Alle kuu hibeeyo, tacliin waa lama huraaneh, aqoonta Hidaaya kaalay. Hibada xifdiga iyo Qur-aanka, halhays tarbiyadda fiican, aqoontoon kala haraynba, ileen mahuraanba weeye, u kaalay Hidaaya Kaaba. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition ee magaalada London waxay bixisaa adeeg waxbarasho oo dhammaystiran oo loogu talagalay carruurta, dhallinyarada iyo dadka waaweynba, xifdinta Qur-aanka iyo dhisidda akhlaaqda suuban iyo xiisadaha maadiga ahba, sida tuitionka ilmaha iyo koorsooyin Ingiliisha oo dadka waaweyn ah waa kuu diyaar. Haddaba fasalladu way xadidan yihiin. Xaruntu waxay ku taallaa xaafadda Harlesden ee waqooyiga galbeed ee magaalada London. Kala xiriir telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Ma og tahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari, adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir, ama wac nambarka kuu muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, waanu imaan doonaa xiisadda Ruushka iyo arrintan nuclearka la xiriirta iyo wadahadalladan waxay ka macno yihiin iyo wakhtiga gabaabsiga ah iyo cidda tanaasuli doonta, laakiin aan ku bilowno warka la xiriira Netanyahu mucaaradada uu la kulmayo. Khubarada Israa'iiliinta qaar ka mid ayaa ka hadlay in militarigii iyo dadweynihii iyo mucaaradkii intuba ay kasoo horjeedaan. Bal warkaas inoo faahfaahi.
Tim Perry oo khabiir ku ah ama muddo dheer ah suxufi ka shaqeynaya arrimaha Israa'iil ayaa sheegaya inay aada u adag tahay in la ogaado waxa uu Netanyahu dhab ahaantii qorsheynayo ee la xiriirta in dagaal weyn Israa'iil ay ku qaado marinka Gaza. Dadaalkaasi ayaa waxaa laga yaabaa inuu yahay mid lagu maslaxayo saaxiibadiisa garabka midigta ah si uu wakti dheeraada uu u helo. Waxaana laga yaabaa inay tahay dadaal uu ku cabsigelinayo beesha caalamka si ay culayska ay ku hayaan ay uga dabciyaan. Perry ayaa waxa uu sharaxayaa in ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu ogsoon yahay in shacabka Israa'iil iyo militariga Israa'iil ay ka soo horjeedaan qorshihiisa militariga uu kula wareegayo marinka Gaza, iyo wakti dheer iyo si joogta ah in marinka Gaza loo maamulo 2 milyan oo qof inay shaqo dhib badan tahay. Ballanqaadyadaasi waxa ay keenayaan dagaal weligii socda oo u baahan hawl fara badan, khasaaro badanna dhinacyadoo dhan u keenaya. Waxayna noqonaysaa in nolosha dadka maxaabiista Israa'iil laga haysto loo huro dagaalkaasi. Marka la fiiriyo qawaaniinta caalamiga marinka Gaza, waxaa loo tixgelinaya, buu leeyahay ninkani khabiirka ah, inay Israa'iil xoog ku haysato, rabtana inay si weyn oola wareegto dhulkaasi, waxaana ka soo horjeeda beesha caalamka o dhan.
Waa gartay, waaya. Arrimahan intayna ka bixin, Netanyahu qorshahan ah in uu yidhahdo marka qabsaan qabsanaya, ma arrin siyaasadeed ba oo dhanka siyaasadda u janjeerta? Haddii waxaa dhan ay ka digayaan Eyal Zamir, abaanduulaha ciidanka Israa'iil, wayna ka warqabnaa, isagaa magacaabay kadib markuu iscasilay Herzi Halevi oo dusha loo saaray mas-uuliyad darradii iyo guuldarradii ka soo gaartay Israa'iil dagaalka intii ay waday iyo fashilkii ku yimid in laga hortago weerarkii dhacay 7dii Oktoobar. Dusha ayuu u ritay mas-uuliyaddaasi oo idil Herzi Halevi. Eyal Zamir magacaabistiisa xitaa mucaaradku way kasoo horjeedeen. Marka ninkii isagu u magacaabay bilooyin ka hor, bishii March ee sanadkan, inuu haddana kasoo horjeedo, maxay ka macno tahay?
Warbaahinta Israa'iil ayaa ku waramaysa in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu wadaxaajood ka wado qorshaha uu gabi ahaanba la wareegaya marinka Gaza, uuna kala shirayo golihiisa amniga. Mar laga weydiiyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu ka leeyahay arrintaasi, inuu taageerayo, inuu diidan yahay iyo inay Israa'iil la wareegto marinka Gaza, ayaa waxa uu sheegay wuxuu isku dayayaa, buu yidhi, in cunno dheeraada uu geeyo marinka Gaza. Wuxuuna intaas ku daray Israa'iil ayaa gacan ka geysanaysa cunnadaas la qaybiyo. Feejignaan weyn ayaa golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey kulankeeda ka dhashay ee la xiriira wararka la xiriira in Israa'iil rabto inay xoog kula wareegto marinka Gaza. Ninka Qaramada Midoobey xogayaheeda guud u qaabilsan ee arrimaha la talinta oo la yidhaahdo Miroslav Jenča ayaa ka digaya in tillaabada noocaas oo kale ah ay masiibo iyo cawaaqib xumo ka dhalanayso. Rob Pinfold oo wax ka dhiga jaamacadda King's College ee magaalada London, arrimaha amniga caalamkana dhiga, ayaa waxa uu sheegayaa qorshaha Israa'iil inay yihiin qorshayaal keenaya dhibaato aada u ballaaran. Haddii aan ku nuuxnuuxsado dhanka su-aasha ay weydiisay ee la xiriirta Netanyahu, haddii laga soo horjeedo muxuu ugu adkeysanayaa in uu wado? Waxa uu rabaa inuu maareeyo dagaal uunan maareyn karaynin oo ciidankiisii kuwa ugu xooga badnaa qaybtii 98aad ay barqacad ka holeeleen oo ay gurteen iyada oo aan cidna lagala tashan, sababo la xiriira cadaadiska, burburka, dhimashada, agab la-aanta, rasaas la-aanta, hooyasho la-aanta iyo daal ayaa isugu darsamay. Hadalladan uu jeedinayo ra-iisul wasaaraha Israa'iil waxa uu rabaa inuu ku jeediyo taageerayaashiisa xagjirka ah iyo shacabka Israa'iil. Xaqiiqada meesha jirta ayaa waxay tahay Israa'iil dagaalka marinka Gaza hadday kordhin lahayd iyo hadday iska dayn lahayd waxay reebata lama arko. Dagaalkani uma muuqdo ciidanka Israa'iil in ay Xamaas jebin karaan, sida khabiiradoo dhan ay tilmaamayaan. Xamaas laftirkeedana ay xustay wixii ka dambeeyey January xabajoojintii la burburiyey in ay dileen in ka badan 400 oo askari, dhaawacana uu tiro beelay, gaadiidka iyo agabka ay gubeen oo ciiddaas ka badan yahay. Tan kale, Xamaas ma aha cidda hanjabaadda Netanyahu iyo Israa'iil dhegeysanaysa. Shacabka ayay la daba taagan yihiin burburin, gaar ahaan kuwa cunnada safka ugu jira. Cid kastoo dhan iyo caalamku ay og yihiin. Tan kale oo ayadana isi soo taraysa ayaa waxay tahay baahidan ay hubka ahaan u isticmaalayaan. Meeshii Falastiiniyiintu ay ka qaxi lahaayeen waxay diyaar u yihiin inay dhintaan, sida wararka soo baxay ay sheegayaan. Arrintaasna ma noqon doonto mid ka harta Israa'iil iyo ciddii taageeraysa.
Waa gartay, waayahay. Markan aynu eegno dhinaca Xisbullah aan eegno iyo warkan culus ay soo saartay, maxay ku dambayn kartaa arrintan? Dhammaadka sanadkan baa la yiri waa in hubkadhigis lagu sameeyaa Xisbullah. Waxaan la qabtay muddo toddobaadyo ah in ciidamadu ay soo diyaariyaan qorshaha hubka dhigista. Arrintan maxay khubaradu ka tiri, Maxamed?
Khubradoo dhan arrintan waxay ka dayranayaan inay dagaal horseedi doonto. Xisbullah oo aan dagaal looga adkaanin ayaa Maraykanku wuxuu rabaa inuu siyaasad ahaan heshiiskii wuxuu soo celiyey 2006dii. Heshiiskaasi ayuu wuxuu rabaa in xukuumadda ay dabaqdo. Xukuumaddan awoodna ma laha, ciidan ku filan oo Xisbullah uga hortagtana ma laha. Tan kale ay khabiirada tilmaamayaan waxa weeye, haddii aanan arrintan si fiican Xisbullah aanan heshiis looga gaarin, waxay keenaysaa khilaaf gudaha ka yimaada waddanka Lubnaan, waxayna u badan tahay in xukuumadda ay burburto ama baarlamaanka uu rido xukuumadda, inuu baarlamaanka rido oo cod qaado caqlabi lagala noqonayo kalsoonida, ama in dagaal lagu rido. Labadaas ayay mid noqonaysaa sida khabiirada hadalku dhigayaan. Laakiin marnaba lagama yaabo Xisbullah inay hubka dhiibaan. Mar uu ka hadlayo hubka, Sheekh Naciim oo ah xogeyaha guud ee ururka Xisbullah waxa uu sheegay marnaba inay suuragal noqonaynin in Maraykanka iyo Israa'iil ay ku amar ku taaglayaan arrimaha Ukraine, arrimaha waddanka Lubnaan. Arrintaasna waa isku day weeye uu Maraykanku wado, gaar ahaan Thomas Barrack oo ah ergeyga gaarka ah. Waxaana muuqata in arrintaasi cawaaqib ka imaanaya sida khabiirada hadalku dhigayaan.
Waaya, laakiin Maxamed, dhinaca kale markaynu eegno, sanad ka hor Xisbullah laguma soo dedegi karin, warkaana ma olin, warkaana maba ahayba mid laga hadli karo miiska saarnaa. Laakiin ma la oran karaa marka hogaamiyaasha laga dilay iyo dhaawaca xagga ciidanka ee soo gaaray Xisbullah ayaa hadda waxaa la dareemayaa inay jilicsan yihiin oo la muquunin karo? Sidaas ma loo dhigi karaa?
Wararka saas oo kale ah reer galbeedka ayaa riixaya, laakiin xaqiiqada meesha jirta ayaa waxay tahay weeraradii gaadmada ahaa ee lagu qaaday Xisbullah oo looga dilay hogaamiyahoodii iyo weerarkii kale gaadmada ahaa ee qalabka gacmihii isgaarsiinta ama walkie-talkieskii lagu qarxiyey iyo bahalkii pagerka ahaa ayaa dhibaato gaarsiiyey hogaamiyaal aad u fara badan oo ciidan ka tirsan.
Oo sida ilaha qaarkood ay xaqiijinayaan dhaawacyo oo keliyaha kasoo gaaray. Hadda laakiin xilliga laga jooga waa laga soo kabtay, wax yar oo kooban ayaa dhintay. Haddana waxaa moodaa sida dadka la socda arrimaha Xisbullah ay hadalku dhigayaan, Xisbullah awoodeedii way leedahay. Israa'iil markay dagaalka lugta gashay, iyadoo ay sadmadaasi dhacday iyo gaadmadaasi dhacday, jilibka ayaa loo dhigay, way dhaqaaqi weyday. Hadda xabad joojinta ayay meelaha xuduudka dhaqdhaqaaqdaa, duqeynna waa wadaa, xadgudub fara badan ayay ku sameynaysa Xisbullah. Markaan dagaalka hadday soo gasho ay dagaalka kusoo noqoto, uma muuqanayso in xabad joojin iyo wadahadal dambe inay dhacayaan. Waxa ay khabiirada hadalku dhigayaan inuu dagaalka noqonayo mid la isku riiqdo. Tan kale, fidnada ay ka shaqaynayaan Maraykanka iyo Israa'iil oo ah in dowlad tacbaana ay sanka u geliyaan in ay meel mariso awaamiir ayna meel marin karin, ayaa waxay soo dedejinaysaa in Xisbullah ay weerarka ayada bilowdo, sababtoo ah xadgudubyadii cirka toddobaadkii lasoo dhaafay xataa waxbaa la duqeeyey. Tan kale, waxaad moodaa in la rabo in la jeediyo Xisbullah, sababtoo ah dagaalka marinka Gaza ayaa hadda waxaa laga yaabaa inuu Israa'iil kusoo kululaaday. Haddii dagaalkaas uu hadda bilowda kalena, waxa weeye waxay noqonaysaa ma joogto Israa'iil heerkii ay joogto markuu dagaalka bilaabanayay. Ciidankeeda waa daalan yihiin, waa tacbaan weeye. Xisbullah gaadmadii loo geystay iyo askartii badnayd ee saraakiisha laga dhaawac waa kasoo qabatay. Dagaalka hadduu dhaco, waxaa la sheegaya inuuna noqon doonin mid qurux badan, waxayna u badan tahay sida hadalka loo dhigayo in dagaal uu dhacayo ama Lubnaan gudaheeda ka dhaco ama ayadoo xeelaysanaysa Xisbullah hadday marba dagaal gelayso in ay Israa'iil dagaal ku qaado inay dhici karto.
Waay Maxamed, waan ku soconaynaa, bal aan eegno war degdega oo hadda soo dhacay. Waa hagaag, intaynu barnaamijka ku jirnay war degdega ayaa hadda ka soo dhacaya waddanka Ghana. Waxay leeyahay shil diyuuradeed oo ka dhacay waddankaasi ayaa waxaa ku dhintay xubno wasiir ah oo ka tirsan xukuumadda waddanka Ghana. Waxaa ka mid ah wasiirkii gaashaandhigga Omane Boamah iyo wasiirkii deegaanka Murtala Moxamed. Waxaana la sheegayaa in shil diyuuradeed oo diyaaradda nooca qumaatiga u kaca ay ku geeriyoodeen. Wararkan waa warar degdega oo hadda soo dhacaya. Wixii warah ee ku soo kordha wararkanna barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waa laba wasiir oo ka tirsan xukuumadda Ghana, wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka deegaanka, oo ku geeriyooday shil diyuuradeed oo goor dhaweyta dhacay. Waayahay Maxamed, dhinaca kale aynu eegno xagga Ruushka. Wadahadalladan ka socda magaalada Moscow, Stephen Witkoff uu la leeyahay Putin, 3 saac bay qaateen baa la yidhi. Macnaheedu waxa weye waa la isku jilba murxay. Maxaa laga filan karaa wadahadalladan?
Wax faahfaahin oo dheeraada kama soo bixin, marka laga reebo in Ruushka uu sheegayo in si fiican laisugu hawaday oo runta laisu sheegay, oo ay ka mid tahay in labada dhinacba ay fariimo isu gudbiyeen. Maraykanka ayaa waqti kama dambeysa qabtay. Waxaan arki doonaa Maraykanka markuu Witkoff uu soo noqdo waxa uu saxaafadda u sheego. Ruushka laga fili maayo inuu wax wara oo rasmiya kasoo saaro wixii meesha ka dhacay, lagamana yaabo Ruushka inuu bedelo siyaasadiisa ku wajahan Ukraine. Cidda laga yaabo inay tanaasulka samayso oo laga filayo, sida ay khabiirada reer galbeedka ayaantan oo dhan hadal ku dhigayeen, in Maraykanka uu isku doonan Ruushka cunaqabatayn uu kusoo rogo dalalka kalena waxba ma tarayso. Waxa uu hadda ugu hanjabayaa inuu cunaqabatayn kusoo rogo wadamada Brazil iyo Hindiya oo iibsada hubka gaaska iyo saliidda wadanka Ruushka. Waxaa la leeyahay markii ugu horreysay taariikhda oo ay Hindiya ku gacan seegto Maraykanka talada uu soo jeedinayo, saliid raqiisa ha gadanin ee saliid qaaliya gado, kaama yeelinay yidhaahdeen, waddankeena danihiisa annagaa naqaana. Marka Maraykanka waxaa laga yaabaa ergeygan la diray inay la xumaatay in bahasha ay u socoto meel khatara, kadib markii uu Ruushku sameeyey dhaqdhaqaaq xagga militariga ah, gaar ahaan qaybta nuclearka qaabilsan, oo feejignaan weyn gelisay caasimado badan oo ka mid ah Yurub iyo NATO.
Waayahay, haddii ay noqoto in dib looga laabanayo waktigan uu qabtay Donald Trump, Maraykanka markaa tanaasulaad ka samaynaya mise Ruushka laftigiisa? Warar waxaa jira soo baxaya sheegaya suurtagal inay tahay inuu joojiyo duqeymaha xagga cirka. Soo lama oran karo markaasi haddii ay dhacdo in markaa Putin Uu soo dabcay.
Wararka ka soo baxa oo rasmiga ah waddanka Ruushka ayaa arrintaas noo xaqiijinaya, laakiin Maraykanka ayay u badan tahay warka ugu horreeya inuu kasoo baxo in is-afgarad u dhacay. Haddii is-afgarad u jiro, laga fili maayo Ruushka inuu wax tanaasul ka sameeyo arrimaha Ukraine. Dagaalkan 3da sano iyo dheeraad ka socday oo hadda duqeyntiisu ay aad u dardargashay oo saacadihii lasoo dhaafay oo dhan lagu duqeynayay gantaalada guuxooda ka dheereeya magaalada Kiev oo Ruushka uu dardargeliya dagaalka, uma badna sida khabiirada hadalku dhigayaan inuu Ruushka tanaasul sameeyo. Waxaa laga yaabaa haddii cid tanaasul sameynayso dhanka Maraykanka inay noqoto, sababtoo ah Ruushka ilaa iyo 2004-tii ayuu, 2014-kii ayuu ka digayey isballaarinta NATO iyo siyaasaddan reer galbeedka ay ku taageerayaan hubka. Tan kale oo ayadana aan la shaacin oo la qariyey waxay ahayd duqeymihii ugu dambeeyey waxaa wax ku noqday khabiiradii reer galbeedka oo Maraykanku ka mid ahaa iyo diyaaradihii Maraykanka uu keenay iyo airport lagu qarinayey ayaa dukum daakum laga dhigay. Marka labada dhinac warkooda annaga isu qaban mayno. Ruushka wixii uu sheego, wakaaladihiisa wararkaas rasmiga waxay sheegaan ayaan soo gudbin doonaa. Maraykankana wuxuu uu sheegay ayaan soo gudbin doonaa markuu Witkoff dib u noqdo. Laakiin waxyaabahan ishaafalataynta ah hadda waxa weeye itusoo taabsi ayuu adduunku isu bedelay. Qolo walba wixii ay sheegato ayaa laga dhegeysanayaa, laakiin wakaaladaha wararka ayaa hadda waxay hor ordayaan tanaasul iyo wax la xiriira oo xagga Ruushka ah. Wararkaas annaga xaqiiqadiisa ma hayno.
Axmed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashu ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gebagabeynaynaa caawa barnaamijkii wararka caawa. Daawada, waxay naga xasuusa si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu halkan ka soo gudbino. Haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda kusoo biwo aynoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii Qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo Qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiga uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.